Waa markii saddexaad ee muddo bil gudaheeda Masar waxaa ka socda musiibo cusub oo ka dhalatay shil tareen ah oo ay ku dhinteen 11 qof ilaa 98 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Masar. Warbaahinta Masar ayaa soo tabisay iscasilaada madaxa hay-adda tareenada kadib shilka tareenka, kaasoo ka dhacay meel u dhow magaalada Tookh ee gobolka Qayboni oo ah waqooyiga Qaahira. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa u xilsaaray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Mustafa Madbouly inuu sameeyo guddi si loo ogaado sababaha shilkan dhacay Axaddii, iyada oo la joojiyey taraafikada tareenka ee Masar kadib shilka tareenka ee Tookh oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan kadib saxmadda lix gaadhi. Dadka tuulada Degmuun oo xidhiir la leh degmada Kafr El-Zayat ee gobolka Gharbiya ayaa ka murugooday kadib markii mid ka mid ah tareenada Alexandria ee Qaahira uu istaago wadada tareenka ee u dhow tuuladooda. Tani waxa ay ku guulaysatay ammaanka rakaabka tareenka, iyaga oo ugu mahad celiyey dadka tuuladu soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka ka badbaaday musiibada. Afhayeenka madaxtooyada Masar Baasam Yuusuf waxa uu caddeeyey in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu taleefoonka kala hadlay dhiggiisa Tunusiya Qays Saciid oo isagu uga tacsiyeeday dadkii ku dhintay shilkii tareenka ee Tookh. Qays waxa uu muujiyey tacsida dadkan ku dhintay, isagoo caafimaad deg deg ah uga bariyey dadka tuulada. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Ilaaha qaadirka ah inuu ka ilaaliyo Masar musiibooyinka iyo dhibaatadan ayaan uga baryey," ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweyne Al Siisi waxa uu uga mahad celiyey Tunuusiya kulaynta Masar oo ka turjumaysa xidhiirka saaxiibtinimo ee walaaltinimo ee isku xidhka labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi. Guddi aan sidaasi usii badnayn oo ka kooban xubnaha guddiga gaadiidka ayaa loo sameeyey dabagalka shilka. Guddi yar oo ka kooban xubnaha guddiga gaadiidka ayaa dabagalka shilkan. Wakiilka Khaalid Cabdal Alziim Almowli oo xubin ka ah guddiga gaadiidka iyo isgaadhsiinta ee baarlamaanka Masar ee islamarkiiba la sameeyey kadib shilkii tareenka Tookh, waxa uu sheegay inuu guddigu shaqadiisa ka bilaabay cisbitaalka jaamacadda Benha, halkaasoo lagu daabulay dadka dhaawaca ah si loo hubiyo caafimaadkooda oo loola socodsiiyo adeegyada caafimaad ee iyaga iyo sidoo kale sidii loo dhageysan lahaa arrintu siday u dhacday. Cabdilsiim waxa uu intaasi ku daray hadallo gaar ah oo u diray warbaahinta Sky News Carabiya inta kadib booqashada cisbitaalka la dhammaynayo, isagoo xubnaha guddiga intiisa kale ay u dhaqaaqi doonaan goobta uu shilku ka dhacay si ay ula socdaan baadhitaanada. Guddiga gaadiidka iyo isgaadhsiinta ee golaha wakiilada oo madax u ah wakiilada Ala Abid ayaa dabagal ku haya rogista tareenka Tookh ee lambarkiisu ahaa ama ku socday 949 Mansuura Keriyo, oo ah xawaaraha qaadista gawadhida rogmatay iyo qaadista dadka dhaawaca ah ee cisbitaalada yaalla. Ku-xigeenka Calaa Cabid oo ah madaxa guddiga gaadiidka ayaa shaaca ka qaaday in guddi yar loo sameeyey xubnaha guddiga gaadiidka iyo isgaadhsiinta oo uu hogaaminayo wakiil Khaalid Cabdalmawla iyo ku-xigeenka Ayman si ay u ururiyaan macluumaadka u qoran warbixinta faahfaahsan ee ku saabsan shilka Tookh. Sawirada iyo muuqaalada ayaa muujinayay kuwa argagax badan, kuwaasoo dad badan ay soo hortagnaayeen. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.